Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliya waa waddan Ilaahay uu ku manaystay khayraad kala duwan. Siraha Soomaaliya cidda sheegtane adduunyada waxaa ugu degsan policy iyo siyaasad, taasoo ah qofkii Soomaaliya sheegto khayraadka ka buuxa in la khaarijiyo. Waa siyaasad adduunka ay degsadeen. Dadka raba marka hantida Soomaaliya Ilaahay ku manaystay inay boobaan ayaa siyaasaddaa ku dhaqmo. Waxaa jira buug la qoray oo mataqaanaa ciwaan looga dhigay "Hantida Soomaaliya ku jirto iyo Cadowga Dibadda". Buuggaas markii la daawacay ee laga sameeyey saddex daawacaad, micnaha saddex buug keliyaha la daawacay, waa la kansalay. Waddanka lagu daawacay ma idiin sheegayo, cidda daawacdayna ma idiin sheegayo, laakiin saddex buug keliya ayaa laga daawacay. Mid Ingiriis u ahay, mid Faransiis u ahay, midna Carabi. Saddexdaas luuqadood ku qornaay. Saddexdii markay soo baxeen, madbacaddii daawacdayna albaabada la isugu dhuftay, buwaagtiina waa la gubay, dadkii daawacayna waa la dilay. Horta halkaas waxaa ka ogaanay Soomaaliya siraheeda haddii la faafiyo in dhibaato lagala kulmaayo. Oo sirahaas maxay yihiin? Sirahaas waa khayraadka dalkan Ilaahay ku manaystay. Waxaa jiro buuggaas la qoray ee saddexda luuqadood ku qornay ama lagu qoray, waxaa ku jiray siro badan oo Soomaaliya macdanteeda, khayraadkeeda, shidaalkeeda, saliideeda iyo sida ay kala yihiin iyo meelaha ay ku jiraan. Waxaa jira marka buugga waxaa ku qornaay xogiyihii arrimaha dibadda ee Maraykanka, Robert Hoover ninka la dhihi jiray, 1963gii inuu Soomaaliya yimid. Markii uu Soomaaliya yimid uu ka noqdayna, garoonka uu tagay in ambulance lagu qaaday. Waxyaabaha uu sheegay marka waxaa ka mid ahayd, markuu dib ugu noqdo Maraykanka, garoonka markuu kasoo degay ambulance lagu qaaday ninkaas. Sababtu waxay ahayd, wuxuu sheegay Soomaaliya yimid, waa ka tegay, Nairobi oo tegay. Markuu Nairobi tegay wuxuu sheegay Soomaaliya inay tahay dal yar, khayraad badan ka buuxo, mustaqbalkana ay tahay meesha loo doono waxa bini aadamka u baahan yahay nolol ahaan, wax kastay noqdaan. Marka sirtaa oo sheegay darteed ayaa ninkaa loo dhibaateeyey. Kadib waxaa lagu sameeyey brain wash, maskaxdiyaa laga dhaqay ilaa uu kala gara waayay dharkiisa, saacaddiisa iyo wax kasto iyo xataa ilmihiisa. Markii dambene cuntada xataa uu cuni waayey oo lagu siiyo faleembo lagu quudiyo ayuu gaaray. Kadib waxaa dhacday Saddam Xuseen oo taqaaniin faragelintii Ciraaq inuu isna ka hadlay khayraadka Soomaaliya. Buuggaas qeybay uu ka jirtay Saadaam hadalkiisa. Waxyaabaha Saadaam Ciraaq, waad ogtihiin in lagu sameeyo invasion, Ciraaq invasion waa maqasheen, faragelintii Ciraaq ama interventionkii lagu sameeyey in Ciraaq la farageliyo oo xoog lagu galo. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ahaa khayraadka dalkaas oo lahay. Marka Saadaam ka hadlidda oo Soomaaliya ka hadlay ayaa qayb ka noqotay, iyo khayraadkiisa oo diidaa qayb waxay ka noqotay in loo dhibaateeyo. Saa darteedna Ciraaq loogu duulay, ood ogtihiin wixii ka dhacay. Waxaa jirtay Ariel Sharon oo isna ahaa Yahuudi inuu ka hadlay Soomaaliya arrimaheeda iyo khayraadkeeda. Saddam Xuseen waa sheegay. Yaasir Carafaad saasoo kale asne arrimaha khayraadka Soomaaliya ayuu ka hadlay. Waxaa aniga dhahaya ma aha, waxaan facts waa qoran oo classified leak documents ah, xogo documentiya aan la ogoleyn in la helo, accesskooda la deny gareeya hadda ayaan kasoo ogaaday. Buwaagtina waa la gubay already, laakiin waxaa jiro websiteyo aad ka muxuu ahaay soo ogaa karto xogaha, inkastoo ay yihiin classified oo haddana accesska xataa aa heli karta mararka qaar access denied ah kusoo baxaysa xataa markaa gashay mararka qaar iyo alert oo systemka kuu sheegaa, maxaa yeelay waxaad gelaysaa waxay tahay sensitive information aad dhexda ka gelay. Waxaa jira marka Xusni Mubaarak ayaa ka hadlay arrimaha Soomaaliya, Meles Zenawi ayaa ka hadlay arrimaha Soomaaliya kheyraadkooda, waxaa ka hadlay Mucamar Al Khadaafi oo ogtihiin Libya, Albashiir South Sudan. Laakiin siduu u hadlay Albashiir iyo sida dadkan kale uga hadleen farqi weyn aa udhexeeya. Albashiir siduu u hadlay way ka duwan tahay dadkan kale siday uga hadleen. Khadaafi wuxuu yidhi Soomaaliya waa dal hodane, waxay noqon kartaa dadkeeda keliyaha waxay u sameyn kartaa dowladda Soomaaliya Welfare ama nidaam ciir sida aan sameeyey si ka badan, uu yidhi. Wuxuu yidhi iska dhaaf Soomaaliya, wadamada dariska ayay Soomaaliya u noqon kartaa, uu yidhi, barwaaqo sooran iyo wadamo dadkeedu ay siiso ciir, sida hadda Soomaalida qurbaha ku nool oo ciirta yarka ay u helaan oo dowladaha u helaan waxyaabaha yarka ah oo ee government benefitka ay dhahaan. Khadaafi marka wuxuu la yimid policy ah ama mid siyaasad waa kasoo horjeedo hanaanka welfareka reer galbeedka. Waad ogtihiin, wuxuu ka shaqeeyey dadkiisu inay ayagoo guryaha jiifaan ay akoomadooda lacag ugu soo dhacaan, nabadna ay dareemaan, akoono loo furo, baabuur la siiyo, guryo la siiyo, beero la siiyo, ceelo loo qodo. Marka waxay dhaheen ninkan annaga welfareka ama ceyrta aan siino iyo benefitka aan siino dadka sida aan u siino si ka duwan oo u keena. Marka sidaan haddii ku socoto oo wadamadii Afrikaanka ay hodanka ku ahay sida Soomaaliya kheyraadka ay ninkan waddadiisa raacaan ay role model oo u noqdo, Africa waxay noqonaya, inkastoo hadda ay tahay Africa markastoo wealthy nation ay tahay, micnaha continent, qaarad micnaha hodan ay tahay, inay Africa dunida inteeda kale ka sara marayso oo aan Africa annaga usoo tuugsi tegayno, ayay dheheen reer galbeedku. Marka waxaa la go'aamiyey ninkan, waxaa la yidhi aragtida ama ideada oo wadee pan Africanismka oo raba in Africa uu ka dhigo, u sameeyo common market, suuq guud oo Africa isku xiro, common currency, lacag isku mid ah, Africa ay noqoto borderless, xuduud la'aan, oo dadku ay isu gudbaan xuduudaha si free ay isugu gudbaan oo wax fiisaa iyo restrictions uusan dhicin. Waxaa la yidhi marka ninkan sida uu ku wado Africa waa si Africa midaynayso horumar iyo inay ka fikirto khayraadkeeda la soo baxdo, suuqyada caalamka la tartanto, Bariga Dhexe iyo adduunyada intiisa kale, xataa like Waqooyiga America ilaa Caribbeanka, dhulkan oo dhan shidaalkoodii iyo saliidoodii oo qalqal galo, Africana ay noqoto wax kasta in loo soo doonto. Marka waxaa la yidhi dadkan waxay ku socdaan oo ninkan waddo wuxuu u jeexayaa, la yidhi, hodantinimo iyo isu fillaasho. Marka ma rabnaa, la yidhi, marka arrintaas inaan hadda ka hor tagno waayo, maxaa yeelay annaga inaan adduunka maamulno waayo. Sidaa darteed marka waxyaabaha Khadaafi loo dilay saasay horta ahayd. Ma ahayn nin jilacsan, ma ahayn nin ushiisa tuurto oo ushiisa kor u laalaadiyo, oo Afrikaannimadu ay ka weyn tahay oo jiritaannimada Afrikaannimada iyo inay Africa ka xorowdo gumeysiga ay ku jirtay imperialismka. Maxaa yeelay Africa gumeysigii colonialka powerska ama xukun ma taqaannaa gumeysigii awoodda ee physicalka ah ee gacanta ah way ka baxday. Dal kasta waa xoroobay, xorriyadu qaatay, gumeystihiisii waa ku xoroobay, laakiin weli waxaa taagan gumeysi maskaxiyan ee la yidhahda imperialism. Fikirka aa lagaa gumaysanaa, waxaa laguu sheegaa wixii aad samaynaysid, aragtiyaa lagula imaanaa waxaan ma samey kartida, tan sameey. Waxyaabaha marka kamid ah imperialismka ama gumaysiga maskaxda kamid ah idiin sheega waxaa kamid ah hadda Soomaaliya markaa fiiriso kale, curriculumka ama manhajka dalladahan FPENS oo kale ay keeneen oo Carabaha laga keenay, dhammaantood dadka ardada ee Soomaalida ma barayaan waxa la yidhaahdo civic education, wadaniyad ma la baraayo, dal jeceyl ma la baraayo. Qofka ardayga ah ee dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare ku jiro, intuusan jaamacad gaarin, ma loo dhigaayo geographic ahaan Soomaaliya meeqo gobol waaye, ma la baraayo Soomaaliya inay leedahay webiyo iyo bado, ma la baraayo badda Soomaaliya inay tahay 3,333 kilomitr, ma la baraayo EEC ga, exclusive economic zoneka Soomaaliya, kheyraadka ku jiro iyo shidaalka iyo saliidda ma la baraayo, ma la baraayo Soomaaliya inay tahay waddan uranium leh, macdan leh, precious stones, dhagax qaaliya leh, oil iyo minerals iyo petrol iyo gas iyo wax kastale ma la baraayo. Ma la baraayo waddan agricultureka, beeraha ku fiican oo intaasoo hektar leh ma la baraayo. Ma la baraayo kalluunka noocyada kala duwan ee Soomaaliya. Ma la tusaayo dhulka strategically Soomaaliya inta ay ka kooban tahay. Ma la baraayo seerada Soomaaliya inta ay tahay, ma la baraayo. Waxaan maqalnaa hadda un Raas Kamboni iyo Raas Caseer. Ma ahan, Soomaaliya waa Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo Raas Jumbo waay. Waa laga reeba intaas, sababtoo ah Kenya iyo dalal lamid ahaa waxay rabaan inay qaataan. Marka dadka Soomaaliya waa la maran habaabiyey. Waxaa loo dhigaa dhalinyaradii wall ama annaga xataa naloo soo dhigay World War Two, dagaalkii ama First World War, dagaalkii koowaad ee dunida, Second World War, dagaalkii labaad ee dunida, Cold Warkii. Waxaa laga dhigaa mataqaa Midowga Soviet, Maraykanka, communistihii, capitalistigii. Waxaa laga dhigaa shuucigii. Waxaa lagu baraa jasiiradaha Jaban. Waxaa lagu leeyahay Jaban, Hiroshima iyo Nagasaki sidee maaragta u dhaceen, nuclearka lagu dhuftay Jaban, Ciraaq faragelinteedii sidee ahayd, Saddam Xuseen, waxaasoo dhan, Libiya. Firi, qofka Soomaaliga oo ardayga uma baahno waxaas. Waxaa jaamacaddu ku baranaya qofka, laakiin waxaa la rabaa markuu dugsi sare joogo qofka in dalkiisa la baro wadaniyad jeceyl, civic education, inuu dalkiisa jeclaado, inta gobol uu yahay, inta maaragta muxuu ahay magaalo, sida loo hormari karo khayraadkiisa, waxa hodan uu ku yahay, dhirtiisa noocyaha kala duwan ay tahay, badaha, webiyada, macdanta kala duwan, sida loo soo saari karo, sida loo ilaalinayo xuduudihiisa. Waxaasoo dhan qofka Soomaaliga marka la baro, asoo ka dhisan dalkiisa oo dalal kale caalamka baranaya. Marka maanta 15 jirka iyo 13 jirka Soomaaliga haddaad tirahda Maraykanka meeqa state waa, uu kuu sheegaa. Haddaad tirahda Soomaaliya meeqa state waa, ma yaqaano. Haddaad tirahda Soomaaliya baddeeda meeqa waa cabirka, ma yaqaano. Laakiin haddaad tirahdid Antarctic intay ku taallaa, wuu kuu sheegaa. Haddaad tirahdid intay ku taallaa Tunisia, wuu kuu sheegaa. Laakiin haddaad tirahdid intay ku taallaa muxuu ahaay Baar Dheere ama intuu ku yaalaa muxuu ahaay dhulbaraha Soomaaliya, ma yaqaan. Goob weyn intee waa haddaad tiraa, ma kuu sheegi karo. Laakiin haddaad tiraahdid California iyo New York waa intee, wuxuu ku leeyahay waa Maraykanka. Fiiri, haddaad tirahda Virginia intee waa, wuxuu ku leeyahay duleedka Washington DC waa. Haddaad tirahda ceelasha biyaha intee waana, Muqdisho duleedkeeda waa, ma ku dhahayo, ma yaqaan, he doesn't know. Maxaa yeele lama barin. Waxaa la baray dalal shisheeye, waxaa la baray kheyraad dal kale, waxaa la baray jasiirado dal kale, waxaa la baray state dal kale, waxaa la baray cimilo iyo juqraafi dhuleed oo dal kale la baray. Dalkiisi marka waa ka aradan yahay, ma oga. Marka wuxuu ka yahay muxuu ahaay addoon, wuxuu ka yahay qof aan waxba ogeyn, waa ka khafilan yahay aqoonta dalkiisi. Marka maxaa diidaya marka in qof kale inta yimaado uu kuu macneeyo Soomaaliya waxa ay tahay, inuu kuu macneeyo juqraafi ahaan meesha aa ku taal, inuu kuu macneeyo xuduudaada, inuu khayraadka aad leedahay kuu macneeyo, ku yidhaha macdan aad leedahay nuucaan aad leedahay ka ma lihid, inuu ku yidhaahdo xuduudaada Raas Jumba kuma eke, waxay ku eg tahay Raas Caseeray ku eg tahay, oo Raas Kamboni iyo Raas Caseer aad udhexaysaa ee Raas Jumba ma aad ku jirtid. War dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dhallinyaradeena in la baro, war inaan anaga leenahay NFD kelinka, inaan leenahay, inaan anaga leenahay City, inaan leenahay anaga muxuu ahaay aan leenahay Jabuuti, dhulkaasoo dhan inaan anaga leenahay, in Soomaaliya aan mataqaanaa Oromada iyo Canfarta inaan isu DNA nahay oo aan isu keendirin aan u baahan nahay, oon fahano dalkeena, inaan fahano khayraadkiisa kala duwan, kadibna aan ilaashano. War adduunyada marka siraha khayraadka Soomaaliya ciddii sheegto waxa waaye khataray la kulantaa. Dad badanaa loo qaarajiyey. Dadka hadda wasiirada ee ordaya dhahaya 15 heshiisaan galnay oo macdanta shidaalkaan galnay, intaan galnay. War heshiisyadan waa lagaa saxiixanaa, sahanaa la sameynaa, geological survey la sameynaa. Markii la ogaado macdantaada iyo khayraadkaada kadibna waxaa lagu qaarijinaya sidii lagu qaariji karo. Sida ugu fudud ee lagu qaarijinaya waxay tahay isbitaal isbitaaladooda kamid oo tagto ayaa cirbad faleenbo lagu raacsiinaya. That's it. Ma sheegi karta marka macdantii la qotay, wixii lala baxay, wax ma ka sheegi karta. Already waa lagaa diray dunida. War maskaxda inaan ka shaqaysiina u baahan nahay. Fiiri, Soomaaliya maanta hawadeeda waa la soo galay. Habeen kasta diyaaradaha socdo waxay qaadaan aeromagnetic ay sameeyaan, satellite image ay qaadaan, dhulkay masawiraan, badday masawiraan, macdantay fiiriyaan, waa sahmiyaan, GPS aa meel kasta saaran, survey la sameeyaa, waa la soo galaa. Waxaan xasuustaa xilligii maxaakiinta, midowga maxaakiinta, Union of Islamic Courtski, markay dalka ka talinayeen, waxaa imaadeen saynisyahano ka socda Iiraan. Waxay tageen Stadium Muqdisho. Waxaa ku jirta Stadium Muqdisho macdanta diyaaradaha laga sameeyo. Boeing, diyaaradda shirkaddan la yidhaahdo, way og tahay. GPS yaa saaran Stadium Muqdisho, waa la calaameystay. Nimankaas marka waxay isugu jireen, way badnaayeen, anthropologistayaal iyo archaeologistayaal iyo geologistayaal iyo geophysicistayaal iyo ay ahaayeen oo ku takhasusay bini aadamka, dhulka, sahanka dhulka, macdanaha dhulka ku jiro iyo cimilada.
Ayay isugu kala jireen. Marka rag qubaraa ay ahaayeen oo saas ah. Waa arki jiray aniga sahanay samey jireen oo ay ku samey jireen Stadium Muqdisho. Maxaa yeelay Stadium Muqdisho wuxuu leeyahay salaxyada marka laga soo tago dhul dhoobey ah. Halkaas dhoobeyda waa meesha ay macdanaha ku jiraan. Nambaraa jiro xataa lagu calaameeyey biro. Kadib waa tii ciidanka Itoobiyaanka ay ku jiri jireen. Hadda waa maqlaya in la dhisay. Marka dadka dhisaayo iyo ajnabiga hadda isaga kala mataqaanaa gudbaayo ee halkaas tegtegaayo, ha u maleyn inay u tagayaan macna daro ee macnaa ku jiro meeshaas. Marka in loo dayma la aado ma aha, waa in isha lagu haayo meeshaas. Maxaa yeelay strategic mataqaanaa hub waayo oo markay noqoto minerals badan iyo gemstone ku badan, dhagaxdan gemstoneka ay dhahaan oo laga sameeyo jijimaha iyo waxyaabaha gacmaha lagu xirtay, braceletska ay dhahaan oo qaaliga ahaa ku jiro. Marka Soomaaliya waa dal noocaas ah, waa dal kheyraadkaas Ilahay ku manaystay. Hadda marka Soomaaliya habeenkii diyaaradaha yimaado, satellite image qaado oo masawiro qaado, hawada soo galo, dowlado shisheeyaan dhahnay hawadeenii noo ilaaliyo, airspacekeennii noo ilaaliya. War fiiri ciidankii Soomaaliya ee cirka, Somalia Air Force, 1950 ayaa la dhisay, waad ogtihiin, xilligii Talyaaniga iyo Qaramada Midoobay. Mataqaanaa waxay dhihi jireen Italian territory. Kadib waxaa la sameeyey markii xorriyadda aan qaadanay, waxaad ogtihiin dagaalkii 77 inay qayb weyn ka qaateen in howlgalkoodii la curyaamiyey oo diyaarada laga gubay oo laga burburiyey oo laga soo cararay oo ciidankii la mataqaanaa dismantle lagu sameeyey oo runtii la jebiyey oo la baabi'iyey. Sababtu maxay ahayd? Wax kale ma ahayn, morally iyo waxaa loo jebiyey mataqaanaa capacity ahaanna waa loo dhimay, moral ahaan waa loo dhimay, capabilitygoodana waa la dhimay, sababtoo ah qalabkoodana waa la qaatay. Maxaa yeelay istaraatiijiyadeenii dhanka diblomaasiyadda isbedeshay oo annaga Ruush ayaa wuxuu noo ahay oo waxay kasoo bixi jireen akademiyada Moscow iyo muxuu ahay St Petersburg iyo muxuu ahay Volgograd ayay kasoo bixi jireen. Air Force Academy ay ahaayeen oo lagu barto air defensiga, difaaca hawada, air operationska, air maneuveringka, waxaasoo dhan. Marka ciidankeena saa u qalabaysnaay, dagaalkii marka aan istaraatiijiyadeennii inaanan fakir lahayn oon Ruushka aan ka cararnay oon aadna Maraykankii, jabkii naga raac waa ogtihiin. Fashil diblomaasiyadeed oo halkaas naga soo raacay ayaa jiray. Burburkii marka halkaas Etoobiya waxay heshay kaalmo iyo taageero, annagana waa jabnay. Dhibka ay noo geysato Cuba waad ogtihiin iyo inuu na dhabar jebiyey Ruushkii, maxaa yeelay siyaasaddii aan bedelnay. Marka dadka Soomaaliyeed berigaa kama fekerin, strategically ma fekerin waxa ka imaan karo ama consequencega ka imaan karo iyo cawaaqibka ka dhalan karo. Ciidankaas way ahaayeen ciidan dhisan oo Ruushka dhisay. Ilaa maantana waan leeyahay Soomaaliya ciidankeeda cirka ha lagu xiro Ruushka, ha lagu xiro si sax u qalabeeyaha, taageero dhan walba uu siihaa, garab istaaga uu sameynaa. Ruush iyo China ha lagu xiro. Siyaasadoodu internal interventionist waaye, faragelin kuma dhisno, preconditions ma lahan, shuruudo miiska ma saarayaan, strategically way kula shaqeynayaan, muxuu ahay dhaqaale ahaan way ku taageerayaan, investment ay kuu samaysanayaan, si dhammaystiranna way kuu qalabeynayaan si capabilitygaada iyo powerkaada ay usoo noqoto oo air defensiga, awooddaada difaaca hawada. Ciidankaas Soomaaliya waxay lahaa jireen, walaalayaal, waxay lahaa jireen, sida aan ka akhriyay buwaag badan, diyaarado badan ay isticmaali jireen, kuwan mataqaanaa North America T-72, T-12, T-22 C1/2124, muxuu ahay MiG 19, MiG 17, MiG 20, MiG 20 21, Antonovka 20-77, V77, MiG 12 13, ferry Aeronautical 77-12 12. Diyaarada noocaasay lahaa jireen oo mataqaanaa air defensiga iyo air maneuvering ku fiican. Waxay lahaayeen call waxa la yidhaahdo signs ay lahaa jireen, astaamo iyo siro ay iskugu yeeraan, ay isku aqoonsadaan markii howlgallada ay ku jiraan air operationska ay ku jiraan, howlgallada hawada, si operationskooda oo u noqdo successful, communicationkana u yaraado. Waxay isticmaali jireen VDL SLH iyo VDR 12 oo ah communication powerful ah la isticmaalo. Maanta Soomaaliya ciidankaas waa dhisan yihiin, xeradoodii Afisyooni waa joogtaa. Waxay u baahan yihiin keliya moral support ay u baahan yihiin, taageero dhanka maskaxda iyo financial support. Qalabkoodii oo la dhammaystiro waxaa laga heli karaa Ruushka lala kaashan karaa, Shiinaha lala kaashan karaa. Looma baahna Turki in loo hoos fadhiisto, looma baahna Maraykan in loogu tago, looma baahna Ingiriis in loogu tago. Waxaa loogu tagaa laba wadan keliya, ama Shiinaha ama Ruushka. Labadoodana dowladaha waa taageeraan, Waa qalabeeyaan, diyaaradda MiG ay ku siinayaan, F-16 ay ku siinayaan, fighter jet ay ku sii hayaan, MiG ay ku sii hayaan, Antonov ay ku sii hayaan, Dash 12 ay ku siinayaan. Waxay ku siinayaan raadaarkoodii oo dhammaystiran, communication VDRS kay ku sii hayaan, nuuc kastoo qalaba u baahanta oo isgaarsiineed, nuuc kastoo diyaarada u baahan tahay, kulli waa lagu siinaa. Siyaasadahoodu kama mid aha non interventionist waaye, ma kusoo faragelinayaan sida Midowga Yurub iyo muxuu ahaay reer galbeedka kale. Ma lahan preconditions ama shuruudo ku xiran be with me or mataqaanaa, are you with me or are you against me ayay ku isticmaalayaan duwan. Kuwan kaleeto miila jirtaa mase waa iga soo horjeedaa? Maalinkii ay ku arkaan inaad tahay policygooda ka tahay dhexdhexaad oo neutral, ayagaa ku dilaayo, red zonekoodaa soo galay, red flagaa u noqonay. Lama rabo. Nimankan waa non interventionist, ma soo galayaan faragelin siyaasadeed, ma kugu sameynayaan. Positionkaada inuu neutral noqdo haddii dowladda is hayaan iyo inaad la safato intaba waxa waaye adaa khiyaar u leh ku leeyihiin. Waxay ku siinayaan options iyo alternative aa kala doorato. Alliancegoodaad kamid noqonee, strategically waa ku difaacanayaan, morally waa kula jirayaan, diplomatically garabkaada yihiin, power haddaa uga baahato iyo cod waa ku siinayaan, qalabkaa waa kugu qalabeynayaan, ciidankaada ciidan dhisan ay noqonayaan oo dhaqaale ahaan dhisan, awood ahaan dhisan, tababar fiican haysto, alliance fiican la leh, military drill ay kuu sameynaya, exercise oo ah gaadaka ciyaar iyo howlgallada dhanka militariga, tababarada dhanka badda lagu sameeyo iyo dhanka hawada ay kula sameynayaan, awoodaaday muujinayaan. Halka Maraykan uu ku curyaamina oo dhulku dhigayo oo lafaha kaa jebinayo, halka Turki uu kugu danaysanayo oo jaranjar kaa dhiganayo, isagana uu ka faa'iidaysanayo airspace-kaada oo weliba violation ku sameynayo. Meeqa jeeraa maalintii iyo hawadii lagu sameeya hawada Soomaaliya airspace violation uusan ogeyn? Can you imagine diyaaradaha ee mataqaanaa Soomaaliya aviationka uusan ogeyn oo diyaaradaha transponderka dansada ay soo galaan hawada Soomaaliya? You can't imagine. Waxaa la sameynaya transponderka la dansanaya, magnetica la qaadaa, satellite imaging la qaadaa, sawiro shucaaca lagu furaa Soomaaliya. Fiiri anteenooyinka isgaarsiinta iyo anteenooyinkooda shucaaca isku sii deynayo. Waxaa la sameynaya transponderka la dansanaya, guux hoosaa lagu socdaa, imagea la qaadaa. Fiiri, waa la soo galaya diyaaradaha Dash 12 aa soo gala Soomaaliya, 77 aa soo galo, waxaa soo galaya Antonov T-70 iyo 24/2427 way soo galaan. Kulligood waa diyaarado surveillance sameeyo, waa sahan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay marka air defensigeeda in aada looga taxadiro, ciidanka air forcegana la qalabeeyo, aqoontoodii la dhiso, boorka laga jafo. Afisyooni waa joogtaahe, muxuu ahaay howlgalkeedii la sameeyo, la xoojiyo dhan walbo. Tababar waa loo sameeyey 2015-kii, Turkigan wuu ka qayb qaatay, tababaro waa loo sameeyey, laakiin waxaa loo baahan yahay si dhammaystiran in loola hoosgalo dowladaha China iyo Ruushka, in Ceelasha Biyahana laga dhiso xarun air defense system laga dhiso. Maxaa yeelay strategically Ceelasha markaan dhahayo waa duleedka Muqdisho. Dadka aviationka yaqaan iyo dadka air defense yaqaan way fahmi karaan Ceelasha markaan dhahayo. Strategic location waa ku habboon air defense in laga sameeyo meeshaas oo Soomaaliya hawadeeda la socdo oo raadeero la dhigo waa muhiim. Soo galaya diyaaradaha, wixii soo galo ogaado, kuwa transponderka dansanayo, waxaas oo dhan la ogaado, kuwa joog hoose ku socdo ee sling sameynayo, muxuu ahaay maneuveringa sameynayo, isqarinayo in la ogaado aaday muhiim u tahay. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay maanta, waxay u baahan tahay aqoonta ay u baahan tahay kuu sheegaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay, walaalayaal, Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta waxaan u baahannahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay aqoon dhanka aviationka inay xoogga saarto ay u baahan tahay jirto. Halkaanaan kaaga sheegaa, halkaanaan kaaga aniga diplomaan ka haystaa. In fact, waxyaaba hadda aan ka hadlayo diplomaan ka haystaa air operationska, air maneuveringa, hadday noqon lahayd muxuu ahaay simulationska, hadday noqon lahayd air defense systemska kala duwan, early warning systemska sida loo sameeyo, waxaas oo dhan waxaan ka haystaa. Aqoonteeda has ka koobnaato, laakiin air defensega waxaan ka haystaa diblomo sida nidaamka difaaca hawada u shaqeeyaan, sida loola socdo diyaaradaha transponder ka dansaday, sida kuwa sling maneuverinka sameynaya ee joog hoos ku socda isqarinayo, kuwa satellite imagingka qaado, waxaas oo dhan aqoon duruqsana u leeyahay. Aviationka Soomaaliya in badan ma aysan ogaan diyaarada transponderka dansadaa soo gala Soomaaliya. Reasonkana ay usoo ogaa waayeen waxay tahay waxaa ka maqan qalabkii loo ogaa lahay aa ka maqan. Marka waxaa ka helaynaa qalabkaas Ruushka iyo Shiinahan ka helaynaa. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay, walaalayaal, waxay u baahan tahay Soomaaliya aviationka marka laga hadlayo air defense Security-ga marka laga hadlaayo, waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo dad fahmi karo VIP flightska, madaxda dad fahmi karo, ilaalo khaas loo sameyn karo. Waxaa la rabaa air defense systemka inuu noqdo fahamka nidaamyada ilaalada hawada waaye, ogaanshaha khataraha iyo hababka jawaab celinta xaaladaha degdega ah waa muhiim. Arrintaas aqoon durugsan dad le inay joogaan. Airspace security management waxay dhahaan in la ogyahay ammaanka iyo maamulka hawada muhiim waaye. Maareynta iyo ilaalinta xuduudaha hawada iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada hawada aaday muhiim u tahay arrintaas. Air threat detection waxaa la yidhaahaa jiro center dhan ay leedahay adduunka, xarunta khatarada, ka hortagga khatarada iyo weerarada. Soomaaliya waa muhiim. Maanta khataraan ugu jirnaa, geopolitical war socdo, dagaal juqraafi siyaasadeed aana haysto maanta. VIP flightska, charter flightska iyo civilian aircraftska dhammaantood, xataa kuwa shacabka, kuwa madaxda khataray geli karaan. Daas waa hadda aniga aragti ahaan aadan usoo jeedi lahay maanta NISA oo ah hay-addii nabad sugidda aviationka Soomaaliya inay la socoto ayada oo ay maamusho air operationska aaday muhiim u tahay. Maxaa yeelay air mataqaanaa muxuu ahaay aviation security-ga marka air threat detectionka markuu noqdo khataraha ayadaa la socon karto. Waa muhiim dad experts in loo dhiibo oo fahmi kara arrintaas. Aviation security-ga AVCES waxa la yidhaahaa jiro, AVE AV muxuu ahaay SEC waxa la yidhaahaa jiro. VIP flight security-ga waa sheegay, waa habraaca amniga duulimaadyada madaxda waaye in la sameeyo iyo martida muhiimka ah ee Soomaaliya imaaneyso. Adduunka habraacyaa ka degsan VIP flightska madaxda imaaneyso, wufuudda Soomaaliya u imaaneyso iyo madaxdeena Soomaaliyeed. VIP flights protocols jiro oo ku xiran centerka air threat detectionka aan kuu sheegayo iyo VIP flight protocolska. Waxay sameeyaan coordination oo simultaneously ah markay madax imaaneyso dalka iyo wafuuddeena Soomaaliya, madaxdeena markay ka dhoofeyso airportka iyo markay soo degayso madax caalami ah. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo VIP flight experts dad ay dhahaan oo la shaqeeya air threat detectionka, la shaqeeya xaruntaas. Marka protocol aa jiro lagu hago nidaamyada VIP charter flightka, weliba spotyada la dhigaa xataa garoonka, meelaha la dhigaa diyaaradahaas inay noqdaan special spots oo ah serial number qaasa loo sameeyo, shacabka aysan ogaa karin, xataa dadka ka shaqeeyo muxuu ahaay calanwadaha ka shaqeeya garoonka iyo dadka ka shaqeeya runwayga xataa aysan aqoonsan karin. La rabaa inay noqdaan wax mataqaanaa qarsoon oo sir ah. Spotka la dhigaayo lagu wareero, maalinba spot la dhigi karo, laakiin loo astaangay spotyo ilaa iyo dhowr spot, saddex afar spot aa la rabaa si looga shaqeeyo badbaadada VIP flightska madaxda. Aaday muhiim u tahay arrintaas. Air navigation systemkaa jiro, fahamka nidaamyada hagidda hawada, isgaarsiinta duulista iyo maamulka traafikada hawada waa muhiim. Traafikada hawada ka jiro in la fahmi karo. Air security operationska, ilaalinta goobaha muhiimka ah sida garoomada, kontaroolada gelitaanka iyo maareynta khataraha. Radar iyo surveillance systemka, fahamka nidaamyada kormeerka hawada iyo xog ururinta la xiriirta dhaqdhaqaaqyada hawada. Emergency response procedures aa jiro, hab degdega oo la raaco oo looga jawaabo haddii timaado khatar. Yaa iskale khatartan? Marka air threat detectionka xarunta la yiraahdo ay sahanka iyo kahortagga khataraha hawada markay hesho macluumaad, waxaa la rabaa qoladan la yiraahdo emergency response procedureka center dhan waa ayagana inay ayaga ka jawaabaan la rabaa. Teamaa jiro leh ka jawaabidda khataraha haddii diyaaradaha, tusaaloo kale shil diyaaradeed oo dhaco ama khatar ama gantaal diyaarad ku socda la arko, waxaas oo dhan inay jirtaa qole si degdeg uga jawaabta inay jirto oo muhiim waaye, iyo maareynta xaaladaha degdega ah. Marka waxaa jira command iyo control coordination inay lahaato xarunta oo ah howlgallada amarada degdega ah. Command and control, command and controlka ma aha inay emergency teamkooda ay ka qaataan ay jawaab, air threat detectionka inay jawaab ka qaataan ma aha. Command and controlka waxaa la rabaa independent center waa inay noqotaa xarun madax bannaan oo ayadana markay aragto khatar isla markaas amarka bixi karto. Waaba command and control mataqaanaa coordination center waay. Kuwaan khatarahay la socdaan, kuwaana jawaabtay bixiyaan, kuwaana amarkay bixiyaan. Marka waa centers kala madax bannaan waay, haddana saasay tahay wada shaqeeyo si simultaneously u shaqeynayo. Okay, waxaa jirta marka isku xirka xogta maamulka hawada iyo wada shaqeynta kooxaha amniga iyo hawada waa muhiim. Soomaaliya marka waxaa loo baahan yahay shakhsiyaadka air operations ka shaqeeya ama air defense ka shaqeynayo, waxaa la rabaa iyo aviation guud ahaan inay aqoon u yeeshaan dadka ka shaqeynayo. Horta inay haystaan FOC certificate, shahaado la dhaho, waa muhiim dadku inay qaataan. Waxaa muhiim ah SIE practical training certificate inay qaataan waxa la dhaho. F-16 iyo VH2 alif training certificates ayaa jiro.
Oo diyaaradaha F-16ka, F-17ka, kulli F-35ka, kulli dadka loo baro nidaamka u kacaan, qaabka u degaan, howlgallada markay damacsan yihiin iyo sida ay wax u coordinate gareeyaan waa muhiim. Air navigation diploma qofka inuu qaato waa muhiim. Iyo tababaro la xiriira air aviationka, air defensiga iyo air operationska, iyo qiimeynta khataraha, risk assessmentiga wax la dhaho, la socodka ilaalinta hawada, air surveillance-ga. Koox gooni ah aa la rabaa inay ku takhasusto air surveillance-ga. Koox gooni ah la rabaa inay ku takhasusto. Dadka ku takhasusa inay ahaadaan dad ka dhisan luuqadaha kala duwan: Ingiriiska, Faransiiska, Carabiga, Talyaaniga, Isbaanishka, muxuu ahaa, Chineska, dad luuqado kala duwan yaqaano, oo qofka markuu yaryahay at least oo yahay laba saddex luuqadood inuu yaqaano qofka shakhsiga keliya aa la rabaa. Koox dhan oo saas inay ka shaqeysaa la rabaa oo sameyn karto coordination fiican iyo surveillance, maareynta xaaladaha degdega ah, ilaalinta duulimaadyada muhiimka ah iyo fahamka nidaamyada amniga iyo difaaca hawada. Intaasoo dhan waa muhiim, waxayna muhiim u yihiin badbaadada ilaalinta hawada Soomaaliya. Maanta khataraa jiro, dagaalaa jiro, waana soo galeen. Xuuti waa dhaaranaa, waad ogtihiin. Soomaaliya loo soo dhawaaday, Baabul Mandab aa la taagan yahay hadda. Waa laga soo tegay ba mataqaanaa Strait of Hormuz waa laga soo tegay. Red Sea-ga, Indian Oceanka iyo Baabul Mandab baa la taagan yahay. Gantaalaha kusoo geli karo socdo lasoo tuuray. Waxaasoo dhan dad aqoon u leh fahmi karo hawada, gantaalka soo galo, air mataqaanaa air threat detection inaad leedahay, khataraha fahmi karto, risk assessment samayn karto, surveillance team inay jiraan fahmi karo sahanka hawada, air maneuveringa, muxuu ahaa, waxaasoo emergency response team inay jirto. Waxaasoo dhan aa la rabaa dad ka shaqey karo oo coordination center ay leedahay, command and control Soomaaliya iska difaaci karto. Weliba alliance dowladaha Ruushka iyo Shiinaha lala samaysto, dowladaha xataa si bareera kusoo weeraro aad u codsan karto saaxiibada haddii gantaal lagugu soo tuuro in adina ay ku caawiyaan oo gantaal ay ka tuuraan hawadaada si lagu difaaco hawadaada. Waxaasoo dhan ay u baahan tahay Soomaaliya. Ciyaar ma ahan, waa la isi soo gala Soomaaliya. Aan fadhiga ka kacno oon mideyno aqoonteenna iyo maskaxdeenna, aan shiilno, critical thinking aan la imaano, aan noqono dad isku xirno, isku duuban, aqoon-yahanadoodu ay midoobaan, nooc kasta aqoon ay leeyihiin, badbaadada dalkeenna iyo horumarinta mustaqbalka generationka hadda jooga, kuwa soo socda iyo dalkeenna iyo nafteenna aan midoobno inaan horumarino. Intaasoo dhan waa talo ee aan iska dhaafno musuqa, qabyaaladda iyo exda iyo ninjecleysiga iyo kooxaysiga. Cid meel ku gaaray ma lahan, dalku dhismaa ma lahan, horumar laguma gaarayo. Burburkii ilaa maanta cid meel ku gaarta lama arko, cid ka macaashtay ama ku bulaasha lama sheegin, cid caano macaan ku cabta lama sheegin. Marka Soomaaliya unity wax u dhaamo midnimo ma jirto. Marka aan ka shaqeyno midnimada, walaalayaal, taasoo noo muhiima. Runsheeg subscribe gareeya, videoga meel dheer gaarsiiye, aragtidiina qaybta hoose commentiga igula soo wadaaga. Inta muuqaalka aan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.